Alle naftu macaana baan maqli jiray. Cuqaashii iyo salaadiintii lagu xidhay magaalada Gabiley waa la soo daayey, dibadda ayay joogaan. Sababta loo sii daayay maad garanaysa? Muuqaalka laygii dhaw sheergal isma lahayn muuqaalka duub wallaahi dee, laakiinse runtu waa lama huraan, runtu waa lama huraan. Yaa waxa loo qabtay intaan waagu baryin baa la yidhi wanaad si deg dega u sii daysaa. Haddaad sii dayn weydo miyaa yaa?
Haddii la sii dayn waayo, wixii ka dhaca xukuumadda ka mas-uula.
Horta mid baan idiin sheegaya. Maalmahan baan anigu arkaysa mucaaradnimada halkaasaas ka dhig. Dowladda ma mucaaradadooda ma galo. Dadka mucaaradana waxaan ku idhaha hubka hoos u dhigaa, oo dowladdu waxay ku khaldan tahayna ku mucaarada, waxay ku saxsan tahayna taageera baan idhaha. Xitaa mucaaradnimada laftigeeda si lixajecla ku jirta u mucaaradaan idhahda. Laakiin haddaan reer Burcaan nahay, maarata, berigoole waxaan samayn jirnay dadka waalwaana baan shiidi jirnay. Markaas car soo daba dhac, carnasooriya calashan, car soo daba dhac. Taa waxaa ka dhigan dowladdii baa ka dhigan. Markii cidba mucaarad weyday, 27 cuqaala bay xidhay, xabsi ku riday. Maanta isla saacad gudahooda waxaa lagu daraysiiyey mucaaradnimadu waxay tahay. Yah, Abwaan Weer Same aan muuqaalka in la garay sheergaray. Abwaan Weer Same oo dhexdhexaadnimada uu muujiyey iyo Ciro siduu taageerada og tahay, qoraalkan uu soo dhigay: deg deg wanadii soo daarsiyaan buu deg deg ka kaalay. Salaadiintii Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse ee taageersana Ciro ee u ololeeyey, u codeeyey, ayaa waxay yidhaahdeen waa inaad soo daysaa cuqaasha.
Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa, oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasiirka arrimaha gudaha amnigu uu ku xigo, in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo.
Haddaad soo dayn weydo miyaa?
Haddii la sii dayn waayo, wixii ka dhaca xukuumadda ka mas-uula.
Gabiilay ha ka dhigin meelaha qiiqaysa, ha ku darin bay yidhahdeen.
Haddii arrintaasi ay sidaa u dhici weydo, Gabiley waxay ka mid noqon doontaa kuwa qiiqayay ka mid noqon doontaa.
Weliba wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay salaadiintii doortay Ciro doortay yihiin. Intaasoo keliya maaha, guud ahaan salaadiinta Habar Awal ayaa hadlay.
Gabilayow, aarsi baa inagu socdo, waa laynaga aarsanaya, adkaysta.
War wax kale iska daa, Guuleed difaac kaa ya eeg. Dadka hadlayay khalad umay hadlayn, gardarro umay lahayn, dowladda amar umay siinayn yah, laakiinse inay khaldantay dowladdu ayay dareensiiyeen, si wacan bay u qajeeriyeen. Dowladday madaafiic kaasi jeestaa isku soo jahayn ya. Oo midda kale, muddo har sanaa baad joogtaaye, adigaa odhan jiray xadhigu waa xadhiguba, adigaa odhan jiray xadhigga waa ka soo horjeedaa, adigii baana dadka xidxidhaya waa noocma. Inkastoo Cabdimaalig aan anigu waan taageersanayn, Cabdimaalig waxyaabuhu hal mid baan ka taageersanay oo samafalku sameeye maaragtay oo keliyaan taageersanahay, laakiin aragti ahaan waxyaabuhu aaminsan yahay waa ka soo horjeedaa. Haddana iminkan aan kula hadlayo inuu sharci darro ku xidhan yahay ayaan Cabdimaalig aaminsanahay oo igu wallaahaya. Sababtuna waa kuu sheegaya, anigu iskama hadladee. Sharcigeena dastuurka wuxuu sheegayaa qofka marka la xidho 24 saacadood gudahooda waa in maxkamad lagu taagaa. War imisuu Cabdimaalig maanta xidhay? Ilaah baa ku dhashay, 2 bilood baa la xidhaya, miyaanay sharci darro ahayn walaal? Waxaan xasuustaa xadhigii ugu dambeysay Muuse xidhay, Cabdimaalig xidhay. Maalintii Cabdimaalig la soo daayey, qoraal uu soo dhigay Facebookiisa Cabdiraxmaan Ciraan xasuustaa oo uu yidhi: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Cabdimaalik oo maanta xorriyaddiisa dib u helay." Su-aashaan maanta isweydiinaya waxay tahay, mudane madaxweyne, ma waxaad ku faraxsan tahay Cabdimaalik inuu sharci darro ku xidhnaado maanta? Inaan ku weydiiye xaq baan u leeyahay. Wasiir kusheega cadaaladda maanta haystaa waa raggii shalayta aad uga hadli jiray xadhigga, maantana kumanaan baa xabsiga ku xidhan oo weliba sharci darro ku xidhan. Iminka cuqaasha mar soo socdaa iga degdegina. Jaamac Shabeel waxaan arkayay iyadoo xaflad loogu sameynayo Laascaanood oo lasoo sagootinayo, weliba garaadkan garaadada ugu jeclaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo leh waa xaflad qadada casuumadani waa sagootin oo meeshiisi ku noqonaya. Waxaan hubaa Jaamac Shabeel inaan la xidhay baan hubaa. Raggii xadhigga, raggii la doonayo in la xidho oo xabsiga lagu hubo weliba oo sanka biyaa ka keenaana la xidhi maayo. Cuqaal bilaa dembiya. Iminka cuqaasha maxaa lagu xidha? Cuqaasha maxaa lagu xidhay mataqaanaa? Ya war saxaafadeed baa, war saxaafadeed may hubaysnayn, qori may sidan, dad may weerarayn, dhibaato may geysanayn.
Waxaa lagu xidhay ha hadlinaa la lahaa. Waa sabti laga xiriyo toqool baa jira Somaliland ka jira maaha. Ya iminka amniga anigoo aan ka hor imanayn aragtidayda miyaan dhiibani karayn? Aragtidayda oo aan amniga ka hor imanayn, caadifad ahayn, aflagaadi ahayn. Cuqaasha iminka waxaa loo xidhay war saxaafadeed bay sidaa qabta, iswaal baa laga qabta oo lagu gura, xabsigaa lagu gura, inkastoo iminka la soo daayay. De waa sharci darro. Kii la doonayo la xidhana teeroo miidhan oo la doonayo la xidhana magaalooyinku noo dhex wareegaalisanaya. War waxaan dulmiga nagala taga, ruwaadaha naga daayniyo. Somaliland yay noqon la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan yay noqon. Adeerayaal, weydi sidee ya. Midda kale waxaan la yaabay, tusaale ahaan bankii barigii dhowdu ka hadli jiray iyo xasuusta magaciisa maxaa waa ilaawey, Libaas Matarsi ku hadli jiray, waa timaan midhood la dhagax dhigayay mashruuca mashaariicda lagu xaynayay. Bankaa Libaas maalmo dhood ka hadli jiray maxaa la yidhaha? Mabudhacaddaa la yidhaha, maxaa la ma garanaye. Ya dee cuqaal Garxajisa si adag uga hadli jirtay, cidna ma xidhin. Iminka meel walba ka tusaya Muuse Bixi wixii lagu samay jiray walaalay wadi ku ogaa. Ya Xarshin baad tegaysaa, waa nin walaba waxaad wad Somaliland Hargeysa ku haysato gacmaha ku qaado, waa lagu kala guurayaaye. Salaadintii odhan jiray dee muu xidhan. Hadda ogsanow, hadalladay ku hadlayaan waxay si toosa u taabanayeen nabadgelyada Somaliland baa si toos u taabanayeen. Iminka odayaasha maanta lacaawa la xidhay la soo daayey, dee ma gabilaha lagu kala guuro, waa lagu kala yacme ma yidhaahdeen de, laakiin Wajale arrinta ka socota hanala ka joojiyin bay odhan lahayn. Waa intaasoo keliya. Gebigeedaba waxaa ku filayd idinkoo wasiirada dowladda ku matashaa layahay u caqil celiya, dejiya, idinkoo magaraysa de waxaa tusaale ahaan mashruucan la leeyahay Gabiley laga furinaya faa'iidadiisa u soo bandhiga bay ku sinayd oo keliya. Dowladda waxaan leeyahay cimri degdeg, cimri degdeg dowladdaada ha ku ridin, cerana ha ka soo saarin. Ya cirana ha ka soo saarin. Awal horeba ciraa lagu jiray, ciro waa laya dowladdaada ka hadlaya. Dowladdaada iyo markiiba ciraysan yaa mowtol qofle ku dhicin, annagu hadal kuu sabaalamayne. Ya war waxaan lagu leeyahay walaalayaal, war xadhiga hala joojiyo, xadhiga hala joojiyo. Xadhiga meelo ku habboon buu leeyahay, meelo ku habboon yahay hala geliyo. Dadka qarannimada ka soo jeesanaya, ciidanka caayaya, af lagaadaynaya, sida gudnimada loo hadlayo, war dadka hala xidho. Laase dad leh mashruucana hanala ka joojiyo oo si dee aan hubsan caaytamin aflagaada cuqaal ah xasanad bay weyn waa yaa la taaban araya, yaa la taaban. Waa aragtidayda. Daqiiqad ka hor waxaan ugu lahaa Somaliland hala difaacan lagu lahaa, iminkana waa soo galay dibmo waan la yaabanahay, caqligay nagu jiraa la yaabanahay. Ya war waa hubkii waan dhignay, halkaasaan iska dhignay. Hub kalena maaha ina dacaasha mucaaradnimada halkaasaan dhignay. Dee aan nagu kala filaynaan wax mucaaradna haddaba waa weysitay oo weliba wada bog iyo wada iin bay muuqanaysee. Dutuba EVC uu soo noqday walaalo, waxba qaran maynaa noqday. EVC uu soo noqday ee wax ka qabo, xaq meena u lahay. Waa ku salaamaya muuqaalka leegale ee sheegale, waan salaamaya.